Munaasabadda habeen fiidsiga xirfadlayaasha waa is arag isaga oo kale ay dhib tahay, kana duwan mid kasta oo kale oo dhowaanahan la qabtay, maadaama ay isugu yimaadeen xirfadlayaashii ugu badnaa ee Soomaaliya ee dalkani Maraykanka. Ujeedka kulankanna waa in la abuuro buundo isku xirta dadkaasi, lana sameeyo jawi ay mustaqbalka kaga wada hadlaan, islamarkaasina ay iska kaashadaan waxa suurtagalka ah ee la wada qaban karo.
Idinka la'aantiin madashani sidan umay nuurteen. Dad badan ayaa waxay nooga soo safreen gobollo kala duwan, qaarna shaqooyin muhiima oo ay lahaayeen ayay soo beerdareeyeen. Hoolka caawa waxaa ku sugan in ama dad kor u dhaafaya 500 oo qof oo Soomaali ah, oo qof kastaa yahay xirfadle, isla markaana uu kaalintiisa ku jiro.
Qofka aada ugu fiirsada kulankani waxa usoo baxaya sawir guud oo cid kasta farxad gelinaya, oo ah in Soomaalida Maraykanka ay gashay dabaqada sare ee dadyowga dalkani ku nool ee sida weyn u abaabulan. 30 sano uun ka hor, Soomaalidu waxay u badnayd dad ka xamaasha warshadaha digaaga iyo shaqooyinka lamidka ah, balse maanta waxaa soo baxay jiil cusub oo isugu jira xirfadlayaal, mulkiilayaal shirkadeed, dad dowladda u shaqeeya, maamulayaal, cilmi baadhayaal iyo weliba aqoon-yahano.
Somali Networking Night in uu noqdo habeen dadka Soomaaliyeed oo haldoorka ah ay isugu yimaadaan, habeen ay ku kala warqaataan. Waxaa caawa meeshaan yimid dad Soomaaliyeed oo in badan oo ka mid ah aan isgaranayn. Waxaa ka tegi doona meeshaan aqoon-yahano Soomaaliyeed oo xirfado kala duwan leh, haddana siyaabo kala duwan isku bartay, diyaarna u ah inay xiriiro sameeyaan.
Maraykanka oo ah dal xuquuqaha loo helo hadba sidii si wadajir ah loogu doonto ama loogu doodo, ayay muhiim noqotay in Soomaalidu ay yeelato madal ay ku muujiso cod iyo cudud midaysan, kagana tashato duruufaha isbedelaya ee nolosha Maraykanka. Kasoo qaybgalayaasha ayaa mid kastiba ka hadlay waaye aragnimadiisa iyo waxtarka uu bulshada u leeyahay. Waxa kale oo laga hadlay sidii wax loola qaybsan lahaa bulshooyinka kale ee dalkani ku nool, loona difaaci lahaa xuquuqaadka muhiimka ah ee aan hay-adaha laysku siinin.
Magacayga buuxo waa Cabdi Mudasir Maxamuud. Waxaan ka imid gobolka Arizona, magaaladiisa Phoenix. Hadda waxaan u shaqeeyaa dowlad goboleedka gobolka Arizona, wasaaradiisa arrimaha gaadiidka. Maanta waxaan u imid barnaamijka madasha Somali Networking Event. Somali Networking waxaa waye madal oo Soomaali oo ama dadkii oo aqoon-yahanada ay wax barteen iyo ama Soomaalida ay ku micneeyaan labeynta Soomaalida. Sidaa meeshaan anaga aan isku aqoon weydaarsano guulihii Soomaalida ay gaartay iyo wixiina horyaalo iyo waxyaabo kale oo dhankii oo xirfadlayaasha ah aan kalo xog wareysano, aan u network u samaysano.
Magacayga waa Ubax Warsame ama health coach. Marka waxaa laygu yeeraa Coach Ubax. Waxaan ka imid Seattle, Washington. Eventiga caawo iyo Somali Networking, it was fantastic. Wuxuu ahaa wax cajiiba. Dad badan oo gobollo kala duwan jooga oonu hawada iska naqaanay social media baa caawa person ahaan isula kulannay. Way fiicantaha, qurux badan tahay markaa qof aad hawada ka taqaanay aad wejigana iska barataan. Midda kale, networkingka waa qof walba dadaadan si kale ku barateen oodan hal meel ku wada aragteen baa hal meel ku wada aragnay, gobollo kala duwan. Mid walba intaa u dhooftay dadkii quruxda badnaayee nuxurkii community-ga ah, bulshada Soomaaliyeed, hal meel inaad ku wada baratid waa wax cajiiba bay ahayd. Aad baan ugu faraxsanahay. Dadka soo abaabulayna waxaan leeyahay, hawshan quruxda badaneed samayseen halkaa ka sii wada.
Magacayda waa Xaaji Aadan. Waxaan ka imaaday magaalada New York, gaar ahaan Syracuse. Waxaan ahay xogeyaha ama founderka Refugee and Immigrant Self Empowerment Organization oo dadka caawiso, about 50 shaqaale camal ka shaqeyso, alxamdulilah. Maanta madashan oo Somali Networking Night waa madal oo muhiim ah oo iskugu imaada dad Soomaalile ah oo xirfadooyin fara badan kala lah. Waxay abuurtay in Dadka qaarkooda ay fursado fara badan ay rabeen ama waxyaabo badan inay bilaabaan, laakiin aynan garanaynin qaabka loo bilaabayo. Laakiin maanta ay u fududaysay in qof ay social media ay ka arki jireen inay meesha ku arkaan, ay is wareystaan, ay dhahaan, "Waryaa, saa u furtay haydan? Maxaa xagee ka bilowday?" Wax noocaas ah inay ay u fududaysay. Dad badanaa waxaa jiray, dad yool badan engineer niman rabay wax noocaas camal ah, laakiin ogson dad engineer ah Soomaali ah, laakiin maanta meesha ku arkay oo fursad raadinaya. Marka waxay fududaysay in Soomaalidii, first of all, hataa fursad network iska lix maaha, in Soomaali ahaan to be proud, macnaha aad dareentid in engineer aa haysatid, doctoriin aa haysatid, waxyaabaha badan aa haysatid, aad Soomaali ahaan macnaha kugu dhiirigelinaysaa inaad ku farxdeed meel dheer inaan ka gaarsannahay America oo dhan.
Waa Cabdixakiin Cabdiraxmaan Siid Cali. Waxaan ka imaaday magaalada Columbus, Ohio. Waxaan ahay gadoomiyaha jaaliyadda beelaha Jareerweyne. Caawana maanta waxaan u imaaday Somali Network. Somali Network darteedaan u imaanay. Waa xaflad qurux badan in soo jiidatay Soomaalinimo. Xafladan waxaan rabnaa, maaragtay, wax weyn baa iska keen bedelay. Soomaali badan oo mas-uuliyad ah ayaa caawa meesha isku wada baranay. Waxaana rabnaa inaan middan soo jiidasho waxayna tustay Soomaalinimada siday isku dhex gasho, Soomaali siday isku aqoonsadeed.
Barnaamijkan waxaan u arkaa inuu ahay barnaamij aad muhiim u ah, waayo waxaa isu yimid dad xirfad kala bedelan leh. Taasuna waxay ku fiican tahay in la isweydaarsado xirfadaha, waxayna kobcin kartaa bulshada guud ahaan meel kastoo la kala joogo. Hadda tusaale haddaanoo kale mainkayga waxaa weeye consultant, fieldkayga waa political consultant, laakiin waxaa laga yaabaa dhowr qof oo u baahan inay ordaan oo kale talo waa ka siin karaa. Dhakhtariin baa joogta, injineeriin baa jooga, pilotyaa jooga. Marka tan waxay ahayd mid bulshada dhan ay wax ka faa'iidi karaan, aana rajaynayno inay u noqoto saldhig ama foundation wax badan, cilmi badan laga korsan karo iyo dad badan oo professional isku baran karaan oo isku weydaarsan karaan xirfadooda kala bedelan.
Wallahi caawa inaba caadi ma ahayn, barnaamij aad u qurux badan, Somali Networking Night. Dad badanaa meeshaa isku bartay, asxaab badan oo ma taqaannaa daafaha Maraykanka ka imaaday, dad badan oo aan halkaa markaa imaanayay dadka inta ugu badan ma aqoon, intaas si soconay baan aqaanay, laakiin caawi dadka oo dhan anoo aqaano, dad state kala duwan ka imaaday, individuals fara badan oo ma taqaannaa like oo dad aqoon-yahana, businessman, ganacsato, waa isbaranay. Barnaamij inaba caadi ah ma ahayn. Aad iyo aad ugu mahad celinaya dadka soo qabanqaabiyey dhammaan. Adigana waa mahadsantahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta magacaygu waa Maxamed Jaamac from Columbus, Ohio, transportation safety and logistics. Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo barnaamijkan aadka iyo aadka u quruxda badan oo dad Soomaaliya oo aad iyo aad u tiro badan oo meelo fara badan oo kala duwan ka kala yimi waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa, waana ku faraxsanay inaan ka qayb ahaado, waana u mahadnaqayaa tiimka barnaamijkan diyaariyey ee dadka intaa tirada laga isu keenay. Runtii wuxuu ahaa barnaamij fiican oo dadku isku baranayaan, sida magaciisaba ka muuqata, oo networking ah.
Waxaa la yidhahaa Mustafa Xaaji Qoraxey. Waxaa matalaya shirkadda Hitch oo app cusub oo u shaqeeyo sida appabkan ride serviceka loo yaqaano Uber iyo Lyft. Stateka Minnesota hadda bishii shanaad shaqada bilaabnay. Barnaamijkan waxaan u arkaa inuu ah barnaamij aad naajix u ahaa, dad ka badan 500 oo qof Soomaalida isku keenay oo ka yimaaday aqoono iyo khibradooyin kala duwan, inaanta meel isku yimaadmaan, barnaamij oo maasha Allah entertainmentkiisa wato ay ka wada enjoy gareeyaan aan kala faa'iidaan.
Magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Dinki. Waxaan ka imid Salt Lake City, Utah. Waxaan u imid Somali Network. Waa arrin aad iyo aad u fiican oo bulshada Soomaaliyeed ee aad iyo aad macnaha dadka waxtarka u leh, oo ama waddankan ha noqoto ama dibadaha dadka ka yimid oo Soomaalida waxtar leh. Marka aad iyo aadan u soo dhowaynayaa tahay aqoonyahanka Soomaaliyeed inay siday maanta meeshan u yimaadeen in howlahan oo kale aad loo badiyo. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay inay isku timaaddo oo dadka ay qof walba qofka kale aragtidiisa uu ka dhegaysto, qof walba waxtarka dadka u leh inay wada dhegaystaan, qof walba qofka kale inuu ka faa'iido.
Magacaygu waa Abshir Faatule.
Waxaan ka imid magaalada St. Paul ee gobolka Minnesota, waxaana ka mid ahay dadkii ka soo qayb galay ee lagu casuumay xafladan qiimaha fara badan ee ay isugu imaanayeen aqoon-yahanadii, ganacsatadii, waxgaradkii iyo gebi ahaanba labeentii bulshada Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oo aan waqtigayga uga faa'iidaysto dadka iyo ururada soo qabanqaabiyey, kuwa dhaqaalaha ku garab istaagay, kuwa maskaxdoodii curiyey ee soo qabanqaabiyey xafladan ay isku baranayaan, isku dhexgalayaan, isku fahmayaan bulshada Soomaaliyeed. Run ahaantii waa tallaabo wax ku ool ah, waa tallaabo ku dayasho mudan, waa tallaabo isu soo jiidid iyo isdhexgal iyo iska faa'iidaysi fara badan oo bulshada Soomaaliyeed ah.
Magacayga waa Aadan Bundiid. Caawa waxaan ka soo qayb galay Somali Networking, muxuu ahay, night oo iskugu timid bulshada Soomaaliyeed inteeda macnaha waxtarka lahayd oo la isweydaarsanayay, muxuu ahaye, networking, si dadka macnaha qof walba wuxuu qabto, shaqooyinka uu qabto, qof walba waxbuu ku fiican yahay macnaha. Marka Soomaalida waxay iskugu yimaadeen in nin walba waxa uu garanaya uu ku fiican yahay macnaha qof kale oga faa'iideeyo, waana arrin aad u fiican oo dadka Minnesota degan iyo, magaranaysaa, Soomaalida Minnesota degan ay aad iyo aad ugu faraxsan yihiin.